Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid a Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo maanta tegaya meel ka mid ah gobolka Sanaag si uu beesha Warsangeli ugala wareego hub iyo gaadiid dagaal oo beeshu ay ku wareejisay maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Wararkii ugu dambeeyey amuurta ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari, oo bannaanka keenay xilliga ay maamulka Waqooyi Bari sii daynayaan maxaabiista ay ka hayaan maamul goboleedka Somaliland. Haddaba waa xilliga la sii daynayo, faahfaahin ayaan kuu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa dagaal qaraar oo ka dhacay bannaanka magaalada Xaradheere. Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa isfara saaray, khasaaraha jira ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa Siciid Cabdulaahi Deni oo amar ku bixiyey in ciidanka Puntland ay tagaan meel ka mid ah gobolka Sool. Xiisad horle oo ka taagan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo macluumaadyadii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idila wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kuugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe janalkan si aa u hesho wararkii ugu dambeeyena. Muuqaalkan aad daawanaysid like saar. Qodobkeena ugu horreeya ayaan dabcan ku bilaabayaa ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa lasoo werinayaa inuu maanta booqan doono meelo ka mid ah gobolka Sanaag si uu beesha faca weyn ee Warsangeli ugala wareego hub iyo gaadiid dagaal oo beeshu ay ku wareejinayso maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Wararkii ugu dambeeyey oo aan ka helayno meelo ka mid ah gobolka Sool ayaa waxay tilmaamayaan in amniga garaadka ay goordhow la wareegeen ciidamo hubaysan, kuwaasoo la sheegay in ay doonayaan in ay garaadka geeyaan meel ka mid ah gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag si ay xaaladda usoo gebagabeeyaan, islamarkaana beesha Warsangeli hubkaasi loogala wareego. Ilawareedyo aan goordhow helnay ayaa waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay si weyn looga dareemay soo dhoweynta garaadka meelo ka mid ah gobolka Sool, waxayna wararku tilmaamayaan in Sool marka uu tago uu kasii tegi doono oo uu tegi doono meel ka mid ah gobolka Sanaag si markaasi loo soo gebagabeeyo wararka la xiriira in Warsangeligu ay markan wareejinayaan qayb ka mid a hubka, maadaama dastuurka iyo sidoo kale maamulka la wada dhistay ee Waqooyi Bari uu dhigayo in si wada jir ah looga wada shaqeeyo arrimaha amniga iyo la dagaalanka ciidanka Somaliland. Macluumaadka iyo wararka hadda soo baxaya waxay leeyihiin 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa jiray xoga bannaanka yimid oo la xiriira in beesha afaca weyn ee Warsangeligu ay wareejinayaan hub aad u fara badan, hubkaasoo dabcan la sheegay in loogu talagalay, sida ay wararku tilmaamayaan, in lagula dagaalamo ciidanka Somaliland haddii weerar ay soo qaadaan. Warsangeligu dabcan waa mid ka mid a beelaha sida weyn oo weliba hubka u haysta, gaadiidka dagaalna haysta, lagamana iska indhatiri karo. Weliba tiro dhowr jeer ayay dagaal la galeen ciidanka Somaliland, Warsangeliguna bannaanka ayay iskeeneen. Hadda dad badan waxay aaminsan yihiin Warsangeligu inay xilligan u babacdhigi karaan oo ay iska celin karaan ciidanka Somaliland iyo kuwa Puntland hadday ay weerar soo qaadaan. Hubka iyo gaadiidka dagaal ee beesha Warsangeli waxaa la filayaa in si toos ah loogu wareejiyo ama si toosa markaasi loogu wareejiyo maamulka Waqooyi Bari, waxayna xogaha iyo macluumaadku tilmaamayaan in saacadba saacadda ka dambeysa la arkayo ifafaalooyin bannaanka yimid oo la xiriira sida ay Warsangeligu xilligan u danaynayaan inay dhaqangeliyaan waxyaabihii lagu heshiiyey. Calaashaan waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ugu waaweynaa uguna mudnaa, haddaan idin xasuusiyo, in marka maamulka la dhiso oo lasoo gebagabeeyo jegooyinka golaha wasiirada la qaybsado, baarlamaanka la qaybsado, in loo baahan yahay markaasi in loo dhaqaaqo dhaqangelinta waxyaabihii ay ku heshiiyeen Warsangeliga iyo Dhulbahanto. Waxaana tan moodaa inay berbilow u tahay qodobada aan soo sheegay. Wuxuu kusoo kordha saaxiibayaal waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe insha Allah. Qodobadeena kale ayaan markan eegeynaa. Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, oo warbaahinta kula hadlayey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, ayaa wuxuu bannaanka keenay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladaha jiray. Wuxuu tilmaamay Cabdiqaadir Firdhiye in uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in haba yaraatee aysan u dulqaadan doonin haddii uu mar kale xilka ku soo laabto daandaansi uu sheegay inuu ka imaanayo maamulada Somaliland iyo Puntland.
Cabdiqaadir Firdhiye mar uu soo hadal qaaday arrimaha maxaabiista wuxuu sheegay in maxaabiista ku xirxiran xabsiyada waaweyn ee magaalada Laascanood la sii dayn doono hal dhaqan markii ay ka tanaasulaan Somaliland, oo ah inaysan sheegan dhulka reer SSC Khaatumo. Sidaas si lamida wuxuu Cabdiqaadir Firdhiye hoosta ka xariiqay inay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba oo isku dayda inay ku xadgudubto midnimada iyo sidoo kale wadajirka reer SSC Khaatumo. Wuxuu hoosta ka xariiqay in dhowrkii saac ee lasoo dhaafay sidaas oo kale ay bannaanka yimaadeen macluumaadyada iyo wararka la xiriira in maxaabiist la sii deynayo, laakiin Firdhiye wuxuu hoosta ka xariiqay inaysan tani suuragal ahayn. Suurtagalnimada arrintan ayuu wuxuu ku xiray in marka hore maamul goboleedka Somaliland ay aqoonsadaan maamulkan curdunka ah ee Waqooyi Bari. Wuxuu sidoo si lamida sheegay in 390 maxbuus ay ka hayaan maamulka Somaliland, haddii ay dhaqdhaqaaq sameeyaanna wuxuu sheegay inay waxyeello gaarsiin doonaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan. Tanina waa hanjabaadii ugu cuslayd oo Firdhiye uu hawada u marinayo cid walba oo ka soo horjeeda danaha iyo mustaqbalka maamulka Waqooyi Bari. Dadka ka faallooda arrimahan waxay leeyihiin Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu rabaa soo jiidasho, in dareenka shacabka uu soo jiito si loo yidhaahdo mar kale ninka odayga ha loo cumaamado oo xilka ha loogu daro. Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin in Cabdiqaadir Firdhiye uu mudan yahay marka xaqiiqda laga hadlo in uu jagada xilka sii hayo oo uu weliba maamulka sii tayayo, sababtoo ah wuxuu usoo halgamay xilli ay markaasi u mudnaayeen ama xilli ay dadku rabeen in wax loo qabto. Sidaas si lamida dadka arrimahan ka faallooda waxay leeyihiin Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu mudan yahay in xilka loo kordhiyo oo loogu daro bilooyin si markaasi uu usoo dhiso xubnaha ugu firfircoon ee ka qaybgelaya doorashadiisa. Sababta waxay leeyihiin dadka qaar waa in xataa loogu daraa maalmo si Cabdiqaadir Firdhiye uu meesha ula yimaado waxqabad muuqda. Garaadada SSC Khaatumo iyaga laftirkoodu dhowr qodob bay ka siman yihiin oo ah in marka ugu horeysa la bilaabo wada hadallo ku saabsan xaaladaha hadda taagan, sida in laga wada hadlo sida loo qaybsanayo maamulka SSC Khaatumo iyo qodobo kale. Warar iyo macluumaad aan goordhow helnay ayaa waxay leeyihiin dhowrkii saacee lasoo dhaafay waxaa jiray warar bannaanka yimid oo la xiriira in Cabdiqaadir Firdhiye uu doonayo markan inuu soo jiito indhaha iyo dhagaha shacabka reer SSC Khaatumo. Taa beddelkeedana wuxuu rabaa baa laleeyahay in uu shacabka u bidhaamiyo qodobo dhowr ah oo dabcan ku saabsan arrimaha uu doonayo inuu markaasi xilka madaxtinimada uu ugu soo laabto. Markana qodobadeena kale ayaan sii fiirinaynaaye, wararka laga helayo meelo ka mid a gobolka Mudug ayaa waxay tilmaamayaan in dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab uu hadda ka socdo meelo ka mid a bannaanka magaalada Xaradheere. Ilaa wareedyo aan goordhow la hadalnay ayaa waxay tilmaamayaan in dagaalku uu yahay mid aada u xoogan, islamarkaana la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka iyo macluumaadkaan helayna ayaa waxay tilmaamayaan in dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Mudug ay ciidamada dowladda ku gacan sarreeyeen. Sababtoo ah waxaa laleeyahay dagaalkii hadda ugu dambeeyey ee ka dhacay bannaanka magaalada Xaradheere wuxuu ahaa mid si weyn loogu jebiyey maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Xubno saraakiila qaarkood oo aan la hadalnay si aan wax uga weydiino dagaaladii ka dhacay halkaasi waxay sheegeen in ay baarayaan xog walba oo ku saabsan dagaalkii halkaa ka dhacay, iyagoo sheegay in marba markaa ka dambeysa ay isa soo tarayaan xogaha iyo macluumaadka la xiriira in dagaaladii halkaa ka dhacay si weyn loogu jebiyey maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dagaalku markii uu socday dhowr daqiiqo ayaa la sheegay in ciidamada milatariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay heleen gurmad dhanka cirka ah, taas oo la sheegay in ay dagaalka sii adkaysay maadaama hubka noocyadiisa kala duwan si weyn la iskugu adeegsaday. Macluumaadku waxay intaa ku darayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaasoo kale milatariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay burburiyeen goobo kayd u ahaa kooxda Al-Shabaab oo la sheegay inay ka abaabuli jireen weerarada, iyada oo macluumaadka iyo wararku ay leeyihiin dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay milatariga dowladda Soomaaliya ayaa ku gacan sarreeyey. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Xaradheere qaarkood oo aan la hadalnay si aan wax uga weydiino arrimahaasi waxay sheegeen inay baarayaan dagaalkii ugu dambeeyey ee maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu jebiyey. Waxayse sheegeen dagaaladii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay inay ahaayeen kuwo si weyn loogu laayey ama loogu burburiyey Madaxweyneyntii kooxda Al-Shabaab oo dhimasho dhaawac ay halkaasi kala laabteen. Waxay kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagayaa. Markana Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa lasoo werinayaa inuu markan isticmaalayo arrimo u khaas ah si uu u burburiyo jiritaanka maamulka Waqooyi Bari. Deni waxaa la sheegay inuu amar ku bixiyey in ciidamadiisu ay isku ballaariyaan Sool iyo Sanaag si markaasi looga takhaluso, ayuu yidhi, maamulkan Waqooyi Bari. Xogahan helina waxay leeyihiin dhowrkii saaca lasoo dhaafay si weyn ayaa loo dareemay dhaqdhaqaaqa Deni uu doonayo inuu ka sameeyo Sool iyo Sanaag, iyadoo macluumaadka iyo wararka hadda aan helayna ay leeyihiin dhowrkii saace lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyadu waxay ahaayeen kuwo sarreeya oo marba markaa ka dambeysa laga cabsi qabay inay ku fidaan deegaano horleh. Xogahan helayna waxay leeyihiin saacadba saacadda ka dambeysa dagaaladu haddii ay sii xoogeystaan waxay noqonayaan in ciidanka Puntland lagu jebiyo, sababtoo ah Warsangeliga iyo Dhulbahantaha way midoobeen, maamulka Waqooyi Bari bay samaysteen, waxayna kasoo horjeedaan cid walba oo faragelisa gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer, maadaama saddexdaa gobol maamulka SSC Khaatumo loo sameeyey. Hadda wararku waxay leeyihiin Siciid Deni isagaba wuxuu rabaa inuu tago meelo ka mid a gobolka Sanaag, laakiin waa looga digay sababo amni, taas ayaana keentay in safarkiisii uu dib u dhigo, sida ay macluumaadka iyo wararku tilmaamayaan. Gudahaana saaxiibayaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horreysay inagu soo biir, waa mahadsantihiin.